Walaalayaal, runtii caaway aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maqsuud uga nahay inaan idinkala soo qayb galno, madashaan qiimaha badan oo ay qabsadeen taageerayaasha iyo madaxda ururka Kaah ee deegaanka Baraagaha Qol ee degmada Dhahar. Waa maalin taariikhiya maanta. Waxay ahayd wareeggii labaad oo ururka Kaah uu u lahaa bambaxa. Runtii deegaanka Baraagaha Qol waxa ay ka mid tahay deegaammada aannu tirsanayno, codkooda ku xisaabtamayno. Inta aad noo jirtaan iyo sida aad noogu soo baxdeen iyo sida aad noo taageerteen ayaan annaguna idiin taageeraynaa. Inta aad noo jirtaan ayaannu idiin jirnaa, waana idinka mahad celinaynaa runtii taageerada mugga leh ee aad muujiseen. Waxaan u malaynayaa munaasabad munaasabaddan la mid ah oo magaaladan lagu qabtay oo tan caawa ka horraysa inaysan jirin, mid ka dambaysaan inaysan jirin baan u malaynayaa. Mid ka dambaysaana inaysan jirin baan u malaynayaa. Intaa markaan idhaahdo, walaalayaal, innagu waxaynu joognaa caawa deegaanka Baraagaha Qol oo ka mida Puntland. Waa magaalo ku taalla bartamaha dhulka loo yaqaan Sool. Waxaynu u joognaa dadka shacabka ah inay doortaan ciddii golaha deegaanka ku mateli lahayd. Dadkaas doorashay u dareereen, diiwaangelin bay mareen, cidday rabaan bay dooranayaanay. Waa markii u horraysay oo arrintan ay suurto gelayso 24 sannadood. Puntland 400,000 oo qof ayaa isu diiwaangelisay doorashada inay ka qayb galaan. Doorashadaas dadka shacabka ayaa iska leh, ayagaa difaacanaya, iyagaa ku tartamaya, iyagaa ku soo baxaya. Ciddii wax ka sheegta, ciddii diidda, ciddii maxaanku idhaahdaa fidmo ka shaqaysa, gacan bira baan iskaga qabanaynaa. Gacanna dalkaan ku difaacaynaa, gacanna doorashadaan ku gelaynaa. Gacanna dalkaan ku difaacaynaa, gacanna doorashadaan ku gelaynaa. Doorashada diyaar ma u tihiin? Doorashada diyaar ma u tihiin? Codkiinnu sow Kaah maaha? Baraagaha Qol waa Kaah sow maaha? Nabaddii horumarka diyaar ma u tihiin? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Allaha idin guuleeyo. Waxaan si gaara mahad gaara iyo sharaf celin gaara u jeedinaynaa gabdhaha walaalahaya ah ee sida aadka u soo camiray xafladdan. Ururkana run ahaantii meel gaar ayaa ugu qoran tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.